Kulankan ayaa isugu jira qada sharafeed, soo dhoweyn ah iyo isbarasho qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne ugu sameeyeen magaala madaxda gobolka Hiiraan Beledweyne wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Raxme Maxamed Guuley, oo Beledweyne u joogta howla shaqo. Sidoo kale kulanka ayaa daarnaa isxog waraysi wasiiraddu ay la yeelanaysay qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana ay ka xog wareysanaysay xaaladaha dhanka abaaraha iyo sida ay u saameeyeen bulshada. Waxaana kulanka ka qayb galay Xildhibaan Aadan Kala Diro oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada maamulka Hirshabelle, odayaal dhaqameed, dhallinyaro iyo haweenka magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah nabadoonnadii, dhallinyaradii, waxgaradkii iyo haweenkii madashan soo dhoweynta u sameeyey wasiiradda ayaa goobta ka soo jeediyey kelmado soo dhoweyn ah, ayagoona looga baryay in mas-uuliyadda adag ee loo idmaday Allow u fududeeyo, islamarkaana hufnaan iyo cadaalad ugu adeegto bulshada reer Hirshabelle, si gaar ah haweenka.
Wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Gogashaan sharafta badan maanta waxaanu u dhignay wasiiraddeena qaaliga ah, Wasiirad Raxmo Maxamed Guuliye. Gogashii ay ku dhigeen beeshii Saransoor, ku soo dhowow, waa magaalada Beledweyne. Wasiiraddeeni qaaligaa tahay, garabkaagaan taagannahay insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waa dalkaagii, waa deegaankaagii, waa dadkaagii, waa meeshii maxaan ku aad ka soo jeeday, marti kuma tihid. Insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo waa kula shaqaynaynaa. Annagoo ku hadlayno magaca odayaasha Saransoor, anigu waxaan ahay guddoomiyihii Saransoore Hiiraan. Insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, ku soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir, soo dhowow. Meeshan waa meeshaadii, dadkan waa dadkaagii, gobolkan waa gobolkaagii, waa kugu soo dhoweynaynaa. Raxma Maxamed Weliye, ku soo dhowow, waa ku soo dhoweynaynaa. Dadkan waa dadkaagii, dalkan waa dalkaagii. Ilaah baa mahadda iska leh, aad baan maanta ugu faraxsannahay.
Sharafta kasoo qayb gashay xalfadan soo dhaweynta walaasheen Raxmo Maxamed Guuliye, aad baa ugu faraxsanaa, maasha Allah. Anagoo maanta ku kulsan bahda Saransoor inaan soo dhaweyno walaasheen Raxmo, wasiiradda haweenka xuquuqul insaanka. Maasha Allah, soo dhawow, bah ku jecel, kusoo dhawow magaaladaada, kusoo dhawow.
Xalfaddan waxaan iskugu nimid wasiiradda haweenka iyo xuquuq islaamka Hirshabeelle, Raxmo Maxamed Guuriye. Wasiir, soo dhowow. Waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa sida sharafta badan ee aad dadkaad u qaabishay. Waxay ila tahay maanta koow ay kuu tahay gobolka Hiiraan ama magaalada degmada Beledweyne. Dadkaada ku soo dhowow, dalkaada ku soo dhowow. Aad iyo aadaan kugu hambalyaynaynaa. Wax dhibaato aho jira male, waa isbarannay. Aad iyo aadaan kula shaqaynaynaa. Wasiirad, soo dhowow.
Salaan kadib, waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Raxme Maxamed Guuliye. Wasiir, soo dhawaaw, dalkaada iyo dadkaada ku soo dhawoow. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan, waana kula shaqay doonaa insha Allah. Ka dhalinyaro anaa ku hadlaaya afka dhalinyarada beesha Saransoor, waan ku soo dhaweynaynaa.
Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa wasiiraddeena Raxme Maxamed Guuliye. Walaal, ku soo dhawow Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, gobolkaadi, gobolkaad ku dhalat, reerkiini oo degan, dhammaan Saransoor oo dhan baa degan. Garabkaada waa buuxa, waa lagu jecelyahay walaal. Gacmo furan in kalgacaltooyo ku soo dhawow, annagoo ku jecel, annagoo kuu baahan, everyday inaad noo timaado jecel.
Wasiiradda haweenka ee Hirshabeelle, soo dhowow, waa gurigaadii. Waxa meeshaan fadhiya waa bahdii Saransoor, afartiinba Saransoor waaye. Waa dadkii adag kula dhashay, waa dadkaada, waa ehelkaadii, waa ku soo dhaweynaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Xildhibaan Aadan Kala Dire, ayaa bulshada soo qabanqaabisay xafladan soo dhoweynta ah oo ay ku taageerayaan wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Hirshabelle uga mahad celiyey.
Waxaan aad idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta aad u samayseen gabadhiinii wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, Wasiir Raxme Maxamed Guuliye, ee ah wasiiradda Hirshabeelle wasiiradda ugu firfircoon. Ee sidaad arkayseenba hadda muxuu ahay markii la magacaabay shaqada iyo waajibaadka ay gudanaysay. Waxaa maanta aniga si gaara farxad igu ah in aad muxuu ahay Wasiir Raxma aad ku soo dhoweysaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, inaad u istaagteen in aad muxuu ahay la shaqaysaan wasiiraddiinii. Waa wax micnaha muxuu ahay taariikh aan la iloobi doonin. Waana ku mahadsantihiin sidaad u soo dhoweyseen wasiirka haweenka ee wasaaradda xuquuqul insaanka, Wasiir Raxme Maxamed Guliye.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Raxme Maxamed Guuliye, ayaa uga mahad celisay bulshada kulankan soo dhoweynta ah oo ka kooban isbarasho, qada sharafeed iyo isxog wareysiga.
Oo ah wasiiraddii dowladda Hirshabeelle.
Markii ugu horreysana aan ahay siyaasadda Soomaaliya iigu horreysa aan ku cusbahay, misna haddana uu garabkayga buuxo. Waa mahadsantihiin. Waxaa maanta sharaf ii ah in aan magaalada Beledweyne waxaan ka shaqayn doonaa duruufaha hablaha. Ilaa haweena ahay, waa ogtihiin wasaaradayda waxay u badan tahay wasaaradda waxaa magaceeda ay wadataa xaquuqul insaanka iyo haweenka. Haweenka iyo xaquuqul insaanka markii liin dhahaa, ragga hataa waa soo galaya, ilaa xaquuqul insaanka waa bini aadanka oo dhanaa laga hadlayaa. Marka waxaa inta hadda aan joogo Beledweyne, insha Allah waxaan fursadan kaga faa'iidaysan doonaa inaan gabdho fara badan, hooyooyinkii iyo caruurtii, dadkii curyaamihii iyagana meesha ka marnayn oo wasaaradayda ka tirsan, inaan qeybahooda kale aan la kulmi doono insha Allah. Waan isla joognaa, Ilaahay kuwii ku kuuleysta ha laga dhiga insha Allah. Anna waxaan rabaa inaad faatixada ii martaan, i garab istaagtaan sidii horumarkii dowladda Hirshabeelle xilkan lii dhiibay in aan Ilaahay siduu og yahay aan u guto, aan ummaddii wax ugu qabto wixii lii idmaday. Ilaa wasiir waxaan ahay dowladdii dhan oo maamul goboleedka Hirshabeelle. Marka tuy lagu faano oo wax qabato oo xilkeeda ka soo baxda Allah iga dhiga insha Allah.
Khaalid Xumba Ismaaciil Kacase, Hirshabelle TV, Beledweyne.